In badan baan ka hadlay dulmi. Waadanka dhexdiisa midaan ka hadlay, dhinac Cagjar miduu samaynayaan ka hadlay, Cabdiile miduu samaynayaan ka hadlay. Cabdiile markuu joogay waxaa la ilahaa, waxaa tahay nin reer hebelaho, waxaad necab tahay Cabdiile qabiilkiisa. Dhinac Cagjar markaan ka hadlayna waxaa la ilahaa, nin reer hebel ataa, waxaad necab tahay Cagjar qabiilkiisa. Marka aan ka hadlahayo Daaroodka dhexdiisana ee dhaho qola Majeerteena wax dulmidayna, waxaa la ilahaa Majeerteen baad necab tahay. Markaan dhaho Iidoor baa wax dulmiyahayana, waxaa la ilahaa Isaaq baad necab tahay. Soomaalida dhaqankeeda nooca ah, laakiin nin walba garashadii, ri walbana codkeeda cidaa ya, ri walba codkeeday cidaa, qof walbana garashadiisu hadlaa. Lama yaabahayo mari waxaan u aaminsanahay aamin. War hadalku meel buu dhintaa, aan soo dhaadhaco. War in badan SSC maamul la yidhahdaa la dhisay, 15 sanaa la dulmiyahay. Dadka dulmiyahayay Daarood iyo Iidoor bay ahaayeen. Anugu hadalka kama leexdo. MJ oo Majeerteen ah iyo Iidoor bay ahayn dadka dulmiyahay ee akhriya adduunba seejiyey ee kallifay dhibaatada aad ogeydeen ee u kala yeedhay ee furfurahayey ee siyaasad ku furfurahayey ee qabiil ku furfurahayey ee labadoodana dhibka u geysanayay labadooday ahaayeen. Kama leexda anugu hadalka. Adugu meeshaa doonta la aad, annagaa Harti haddaad dooni dhe qola badanoo idin ka mid ah Harti maxaa kaa galay, maxaad Majeerteen wax uga sheegay, waad la soo ordaysaan. Laakiin hadalka biyo kama dhibcaankiisu waa sidaa. Okay, arrimo badan baan rabaa maanta inaan faaqido, meelo badan baan rabaa inaan wax ka tuso. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray xad buu leeyahay, ama boundary waxaa la yidhaahdaa, border, xad uuna dhaafi karin buu qofku leeyahay, meel uuna gudbi karin baa jira. Xumaata haddii lagugu sameeyo meel aadan dhaafi karin baa jirta. Wanaaggaagu meel uuna dhaafi karin baa jira. Mar waxaa jirtaa waraaba daalaba dirirtiisa loo yaa loo tagaa, ma maqashay? Mar waxaa jira xumaantu markay kaa badato ee dhibku kaa bato aad ku talageli ama inaad dhammaato ood dhimato ama aad ka baxdo waxan kada. Reer SSC carabka markaa ku dhufta qabiilka Dhulbahanta dhibka lagu hayay waxay kalliftay inay ku talagalaan laba qodob: geeri ama nolol. Geeri ama nolol inay waxeeyaan. Durbowka qaar baa iisoo qoraya Majeerteen waxbay la dhisteen. Ha la dhisteen, waxay la dhisteen. Fiiri, Majeerteen hadday wax la dhisteen, qofkaa jawaab keliya baan siinayaa. Bal dhagahaaga fur, qofka hadalkaa iisoo qorayo. Hadday wax la dhisteen, Idoor baa dadkooda leynhayey, raafahayey, dhulkoodii qabsaday, xadkaad sheeganaysaa Sool baa ku jira, waayaad u difaaci weydeen? Bal ka jawaab qofka Majeerteena waxbay la dhisteen ilahow. Qofka saaka ku doodaya waxbay nala dhisteen oo Puntland bay ka mid ahaayeen ku doodahayo, waayaad u difaaci weyday? Haddaad dawladu ahayd, dadka Majeerteenku nabadgelyo ku noolaayeen, ciidamadiina ilaalin hayey, waay Dhulbahanta loo ilaalin waayo? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Macnuhu wuxuu ahaa kuwa siyaasiyiinta ee Puntland iyo kuwa Iidoor baa ka wada socday oo kala qaybsaday. Hadalka kama sinaysta anugu. Macnuhu waa sidaa. Ya ninka markaad kala qaybiso eed ninka cadowga ah iyo adugu aad u heshiisaan, eed adugu dhalasha ahaan ka xigto, eed waxbaad askar, ujeeddadu waxaa weeye Majeerteen ujeeddadiisu waxay askar inay u ahaadaan, inay askar u ahaadaan oo ay iyaga askar u ahaadaan kuna hoos noolaadaan. Waana sida Majeerteen uu nool yahay. Anuu hadalka kama leexdo. Saxaab badan baa igu jirta, dad badanoo siyaasadda ku midownay oo hadda xitaa halkan igula jiraa jira. Haddii adduunka la rogahayana hadalka runtaa weriga kama leexan anugu. Haddii Majeerteen iyo Dhulbaanta ay dawlad wada dhisteen, sida aad u dhigaysa markaan kuula dhigo oo aydan kala qaybinaynin oo idinkiyo Somaliland ama Iidoor aydan heshiis ku ahayn, dhulkooda iyo maatidooda iyo carruurtooda turubturubka loo leynayey iyo waxgaradkooda iyo liidkooda iyo culimmadooda leynanay, waayadu difaaci weyday? Ii sheeg bal, ma ii sheegi kartaa? Kama jawaabi kartid. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun Wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta labadu way kala cad yihiin. Waxa u dhexeeyeen mushtabihaat baa la dhahaa, waa waxaan la hubin. Iyagaa kala qaybsaday. Hadalkayga qofkaa commentigiisa iga leexiyaya, iyagaa kala qaybsaday, iyagaa heshiis ku ahaa. Wax walbana wakhti buu leeyahay uu soo baxaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay. Fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay. Dadku caqli buu leeyahay, dadku majnuun ma aha. Nin reerahanaga yaa beri toloobay, wuxuu yidhi, keliyanibaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere Kismaayo, gobolka Qoraxay buu ka soo toloobay. Nin reer Dalalu ahaa. Keliyanibaan lahayn baan u kicin keligii meel dheer ee Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaadaya, Allahayow kacaamaya lugahayga kala reebin. Wuu tegey. Sheekadu way dheeraydee, colaadda uu ku taloobahayey markii uu go'aan ka qaadanayay inuu waddanka ka tabo, riti uu isagu lahaa unbuu habeen walba wuxuu arkaya isagoo koonfur u jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi, ritigayga ina hebel miyaan ka aqli xumahay ee carrada ree hebel joogo nacay ee koonfur uu niyadiisu jirto miyaan ka xumahay buu yidhi. Markaasuu go'aansaday inuu tago Kismaayo iyo Luuq buu tegey. Rag ka mid ah raggii ka tarmay inay hadda dhegaysanayaan oo ilmaadarrada waa laga yaabaaye, Kulo Cali Wacays baa loo odhan jiray ninkaa. Salaadii gal buu is yidhi, salaadii qibladii oo reerkii uu ka soo toloobay iyo qoraxay u jeedda buu arkay. Wuxuu yidhi, reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay, reer Dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaay. Naca heerku ka gaadhay. Yacnaa waxaan ka wadaa, qofka marka uu toloobo ama uu xumaan qof ku sameeya la dhashay, qofka xumaanta kugu sameeye ee sokeeyaha iyo qofka sheegay way kala xanuun badan yihiin. Dhalashaan kuu soo dugsaday, walaalkay baa tahay, dad baad ii xigtaa, xumaanta adugu aad igu samaynaysa. Ninkaa sheegay, ninka iidoorku waa cadow, waa nin iidoora, colaad bay naga dhaxaysa. Laakiin ninka Daaroodka ah ama Kablalaxa ama Hartiga ah colaadiisu saalsaal ma aha. Waa la kala qaybsaday. Hadalkayga yaana ka bixin, waa la kala qaybiyey. 34 baatiino inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa oo dadka gaarsiisaan, ilaan ujeeddada aan u hadlahayo enerjiga iiga baxayo dan baan ka leeyahay. Waa la kala qaybsaday. Noloshii baa ku adkaatay. Mid dila iyo mid canshuurka qaada iyo midda horgal u sameeya baa loo qaybsaday. Yaa u qaybsanaya? Puntland iyo Idoor. Anugu hadalka kama leexdo. Ninkii xanaaqahaya, I don't care. Kii dhiigu ku kakarahaya, I don't care. Ninna uma joojinaya anugu. Topicaygana kama leexdo. Ilaahay baa aniga xoro i dhaliyey, anoo xoro oo xaqiiqda sheegahaya baana dhiman doona haddii Alla idmo. Idinkaa kala qaybsaday. Question baa meesha taalla. Dhibkii markii uu ka batay, go'aan waxay ku gaadheen inay dhammaadaan. Waxaa la yidhi, qolada Puntland siyaasad baynugu kala qiimanaysa, kuwan hadda dilka bilaabay bal aynu ka xorowno, inaynu dhammaanno iyo inaannu xorowno labada mid aynu yeelno. Dagaal bay bilaabeen, dhagaxtuurka bilowday. Geesa Alla ma xila meesha ay ku baxday weeye. Dagaalkaasu meelinkaaran buu gaadhay, Daarood buu gaadhay, Daaroodoo dhan bay taabatay arrintaasu. Dagaala lama gelin. Reer Puntland ha way u hiliyeen, dhaqaalana way ku bixiyeen, dekeddana waa u fasaxeen, ciidan ahaan naf iyo maalba waa u hureen. Laakiin danta laga lahaa waa question marks, question marks, calaamad su'aal baa saaran danta laga lahaa iladaa. Waana caddayn doonaa iladaa danta laga lahaa. Labaanu kala qaadahayaa: ma dadka shacabka ah iyo gabdhaha reer Puntland ee nimanka reer Puntland ee siyaasiyiinta albaabka ugu galahaya, Deni albaabka ugu garaacayay, mise siyaasiyiinta? Labaanu kala qaadaynaa. Siyaasiyiintu danta ay lahaayeen waxay ahayd Somaliland mar walba waxay ku faanaan reer Puntland Maamulka ugu tunka weyn ee ugu garbaha weyn baanu nahay oo Soomaaliya dowladdeeda kula gorgortamaan, waana ahaayeen runta marka laysu sheego. Iyagu Somaliland dhulkii ay difaaci waayeen, ay sheegan hayeen, ay lahaayeen maamul baanu wada nahay. Anugu inkastoona fikirkaa aaminsanayn oo heshiis inay ku ahaayeen aan aaminsanahay, iyagii hadday dagaalameen oo Idoor inay la dagaalameen ay ku talagaleen maamulka inay soo ceshadaan, iyaguna maamulkii garbaha weynaa ay samaystaan, ayna ka mid ahaadaan Puntland bay iyaguna yay u taageereen. Iyo dadkii shacabka ahaa oo dhiiggu ciyaar ma aha oo biyo ma ahee dhiig ahaan ugu hiiliyey. Labadaasaanu kala saarahaya. Waxaan ogahay ninka la yidhahda Deni inuu ku gorgortamahayo rasaas nasi oo ciidanka nagu taageer marka la yidhaahdaba si 17-ka xildhibaan inuu ku gorgortamahayay. Macnuhu waxaad garanaysaa Dhulbahantaa idinka gu'y oo idinka dhaqaaqaya maaha qorshuhu ee ha laydiin soo xoreeyo kow iyo 17-koodana gorgortan ha kuu codeeyeen. Intaan bay ahayd ujeeddadu iyo Puntland inay ka mid ahaada, inay ka mid yihiin. Wayna caddaatay, way caddaatay, bannaankii taalla. Way dagaalameen.